Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo caddaysay mowqifkeeda dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, iyadoo dhinaca ka mid a labada dowlad ee dagaalamaya la safatay. Madaxtooyada Soomaaliya oo Cali Guudlaawe u dhigtay shirqool uu wax badan ku lumin karo. Ciidamo taabacsan wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq xoogan ka wada gobolka Bari. Guddiga loo xilsaaray qiimeynta doorashada Garbaharey oo war culus soo saaray. Wakiilka Qaramada Midoobay iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimo quseeya doorashada. Dowladda Ruushkana waxay qiratay markii ugu horreysay in boqolaal askari looga dilay dagaalka Ukraine. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Soomaaliya ayaa taageertay dhinac ka mid ah dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka mid noqday 141 wadan oo ka tirsan dunida oo u codeeyey qaraar cambaareynaya duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Codbixinta ayaa dhacday xilli kulan qaas ah uu yeeshay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Wadamada kale ee qaraarkaasi taageeray waxaa ka mid ah Maraykanka, dalalka ku bahoobay Ururka Midowga Yurub iyo kuwo kale oo ka tirsan qaaradda Aasiya. Qaraarka ayaa waxaa kasoo horjeestay shan wadan oo kale ah Ruushka, Eritreya, Syria, Waqooyiga Kuuriya iyo Belarus. Sidoo kale waxaa ka aamusay 35 wadan. Qaraarka ayaa ku baaqaya in dowladda Ruushka ay joojiso gulufka military ee dalka Ukraine ay ka wado, islamarkaana ciidamadeeda ay kala baxda dalkaas, sida ay tabisay wakaalada wararka Associated Press. Dowladda Ruushka ayaa Jimcihii codka qayaxan ee veto power ka saartay qaraar kan la mid ah oo la horkeenay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dagaalka ayaa socda muddo hal toddobaada, welina Ruushku ma uusan gaarin hadafkiisa ah inuu afgembiyo dowladda Ukraine. Bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxaa lagu soo bandhigay tirada askarta looga dilay iyo kuwa ku dhaawacmay dagaalka ka socda Ukraine. Qaybta dambe ee warkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa khasaaraha iyo jabka dowladda Ruushka ka gaaray dagaalkaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalka Ukraine. Balse wararka Soomaalida haddii aanu sii anbaqaadnana, madaxtooyada Soomaaliya Cali Guudlaawe waxay u dhigtay shirqool uu wax badan ku lumin karo. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan inuusan liiska musharaxiinta xildhibaan kusoo darin xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Kursiga Hoob 135 oo ay ku fadhiso Aamina, loona yaqaano kursiga cadaaladda, ayaa ka mid ahaa 11-ka kursi oo guddiga doorashooyinka Hirshabelle shalay shaaciyeen, kuwaas oo lagu dooran doono magaalada Beledweyn. Hase yeeshee, sida uu ogaaday Dabagalka Wararka, waxaa jirta cabsi xoogan oo ku aadan in xildhibaanad Aamina ee kursigaasi wey doonto, iyadoo Villa Soomaaliyan ay ka go-an tahay inaysan dib u soo laaban. Dagaalka madaxtooyada ee ka dhanka Aamina ayaa ka dhashay cadotooyo ay xildhibaanada ugu qaadeen sida ay dagaalka ugu gashay inay cadaalad u hesho Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar ka tirsaneyd hay-adda NISA oo la laayahay muddo 8 bilood ah, taas oo dilkeeda lagu eedeeyey saraakiil ka tirsan hay-adda. Xildhibaanad Aamina oo Ikraan Tahliil ku matasho baarlamanka kana soo jeeda beesha Gaaljecel ayaa muddadii aadka loo hadalhayay kiiska oo waxay ahayd isha keliya ee xoogta siisa shacabka iyo warbaahinta, aadna u garab taagnayd qoyska Ikraan. Waxay sidoo kale aada u dhaliili jirtay madaxtooyada iyo hay-adda NISA oo ay ku eedeysay inay Ikraan ku maqan tahay gacantooda.
Sida aan ognahay, Villa Soomaaliya ayaa kursigan u rabta Cumar Faaruuq Cusmaan oo ah xogayaha ururka NUSOJ ee suxufiyiinta Soomaaliyeed. Si kastaba, beesha Gaaljecel ayaa la rumaysan yahay in 100% garab taagan tahay xildhibaanad Aamina, inkastoo aan la ogeen haddii taasi Cali Guudlaawe ka hor istaagi doono inuu hogaansamo rabitaanka Villa Soomaaliya. Xildhibaano, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin badan ayaa ka digay in Cali Guudlaawe uu sumcadiisa ku dhaawici karo haddii aanu liiska kusoo darin xildhibaanad Aamina oo taageero badan ka haysato shacabka Soomaaliyeed iyo beesheeda. Guudlaawe wuxuu wajahayaa tijaabo la marinayo shakhsiyadiisa iyo hogaannimadiisa. Ceeb weyn ayuu la kulmi doonaa haddii uu Villa Soomaaliya ka aqbalo in la tuuro xildhibaanad Aamina, ayuu yiri xildhibaan ka hadla arrinkan. Xildhibaanad Aamina ma haysato taageero beesheeda keliya, balse waxaa raacsan shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Guudlaawe wuxuu sidoo kale ka qayb noqon doonaa cadaalad darada lagu sameeyey qoyska Ikraan haddii uu isku daro in gabadhooda la dilay, sidoo kalena la tuuro xildhibaankii garabka uu aheyd, ayay yiraahdeen qaar kaleoo ka mid ah bulshada oo arrinkan siyaabooyin kala duwan uga falcelinayeen. Geesta kalena, ciidamo taabacsan wasiirka qorsheynta dowladda federaalk ayaa dhaqdhaqaaq xoogan waxa ay ka wadaan gobolka Bari. Wararka laga helayo gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamo gadoosan oo taageersan wasiirka qorsheynta xukuumadda xilgaarsiinta Jamaal Maxamed Xasan ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Bari. Ciidamadan oo ka mid ahaa daraawiishta Puntland ayaa hadda taabacsan wasiir Jamaal oo qarka u saaran inuu waayo kursiga uu ku fadhiyay ee xildhibaanka Baarlamaanka Federaalka, tirsigiisuna yahay Hoob 169, taas oo keentay in ciidamadan xitaa ay shalay xirteen jidka ka yimaada tuulada Ceel Daahir ee hoostaga magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegay in ciidamadan xirtay wadada laamiga ah ee deegaanka Ceel Daahir ee taageersanaa wasiir Jamaal Maxamed Xasan ay fureen wadadaasi markii arrintan ay soo dhexgaleen odayaasha deegaanka. Ciidamadan gadoodsan ayaa ku hanjabay inay dagaal ku qaadi doonaan magaalada Boosaaso haddii aan la joojin boobka lagu hayo kuraasta beeshooda, waxayna fariin u direen madaxweynaha Puntland. Wasiir Jamaal ayaa hore uga digay in sida ay ku socoto doorashada kuraasta taalla Boosaaso ay keeni karto amni daro, waxaana hadda sii yaraaday rajada uu ka qabo inuu kursigaasi kusoo baxo markii loo wareejiyo beel kale. Si kastaba, Boosaaso ayaa la filayaa in dhowaantan lagu qabto doorashada kuraastan ee cabashada ka keeneen xubno ka mid ah xukuumadda Soomaaliya ee taabacsan madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo uu Siciid Deni doonayo inuu dhaafsiiyo kursiga. Sidoo kalena Dani lafahantiisa ayaa ku sugan Boosaaso, waxauna uu joogaa arrinta la xiriirta xalinta khilaafkii ka dhashay isbedelka hogaanka ciidamada BSF iyo arrinka la xiriira qabashada doorashada kuraastooda tahay magaalada Boosaaso oo ah xarunta labaad ee deegaan doorashada maamulka Puntland. Dhinaca kalena, guddigii loo xilsaaray qiimeynta doorashada Garbahaarey ayaa war soo saareen. Guddiga uu ra-iisul wasaare Rooble uu xilsaaray soo qiimeynta xaalada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey ayaa gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha guddigaasi Cumar Maxamed Cabdulle oo warbaahinta la hadla ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha socdaalkooda Kismaayo, isagoona xusay inay Garbaharey usii gudbi doonaan. Wafdigan hordhac weeye, waxaa imaanaya xubno kale oo aan sugayno. Waxaan la kulmi doonaa madaxweynaha Jubbaland iyo dadka daneynaya doorashada Garbaharey ee ku sugan Kismaayo, ayuu yidhi gudoomiye Cumar Maxamed Cabdulle. Waxa uu sheegay in waajibaadka loo igmada ee ku aadan qiimeynta in doorasho ka dhici karto Garbaharey ee ku kooban tahay saddex qodob oo kale ah: qiimeynta xaalada amni, agabka lagu qabanayo doorashada iyo xog ururin lagu sameynayo aragtiyaha kala duwan ee dadka deegaan doorashadaas. Markii aan hooshaasi soo dhammeyno ayaan dadka Soomaaliyeed usoo gudbin doonaa warbixin dhammaystiran. Inta ka horeysa ma jirayso in meeshii aan tagnaba waxaan kala kulanno aan idinla soo wadaagno. Markii aan soo saarno warbixintaasi waxaan kula noqon doonaa madaxdii noo xil saartay baaritaanka, ayuu yiri gudoomiye Cumar Maxamed Cabdulle. Ayaa sidoo kale sheegay in markii ay kasoo dhammaadaan kulamada ay la yeelanayaan Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee ku sugan Kismaayo ay u gudbi doonaan Garbaharey. Waxaa noo qorsheysan in halkaas aan kula kulanno mas-uuliyiinta joogta. Waxaan sameyn doonaa xog ururin la xiriirta aragtiyaha kala duwan ee dadka deegaanka jooga oo ay ka qabaan doorashada, sidoo kale qiimeyn amni iyo agab Doorasho ayaan sameyn doonaa, ayuu yiri Cumar Maxamed Cabdulle, gudoomiyaha guddiga loo xirsaaray soo qiimeynta Garbaharey. Si kastaba, warka gudoomiyahan iyo tegitaankiisa Kismaayo ayaa imaanaya xili gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowlada Soomaaliya warbaahinta uu sheegay shalay in gudoomiyaha loo xilsaaray arrinkan uusan dhexdhexaad ka ahayn xaaladda, sababa uu tilmaamay awgeed, isagoona sidoo kale la yaab ku tilmaamay sababta keentay in isaga gudoomiye looga dhigo guddiga, maadaama uusanba ka tirsanayn guddiga doorashooyinka heer federaal, kan dowlad goboleedka Jubbaland iyo kan khilaafaadkaba. Wakiilka Qaramada Midoobay iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyana waxay ka wada hadleen arrimo khuseeya doorashada. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareeya gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa kulan la yeeshay wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyagoona ka wada hadlay arrimo ku saabsan ammaanka doorashooyinka. Kulankan ayaa looga hadlay dhamaystirka iyo xoojinta sugidda amniga doorashooyinka dalka oo haatan meel gabagabaa maraya. Ammaanka goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan ayaa wanaagsanaa bilihii lasoo dhaafay, inkastoo weeraro ka dhan ah doorashada ay ka dhaceen magaalooyinka Muqdisho, Beledweyn iyo Barawe. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaana la qorsheeyay in lasoo gabagabeeyo 15-ka bisha Maaj oo dhowr iyo toban maalmood oo qura ay naga xigto. Dhanka kalena, amaro culus ayaa laga soo saaray amniga magaalada Gaalkacyo xili doorasho lagu qabanayo toddobaadka soo socdo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, ayaa waxa uu gudoomiyey shir looga hadlayay xoojinta amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka ee koonfurta Gaalkacyo. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, saraakiisha ciidanka booliska iyo nabad sugidda iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada, waxaana diiradda lagu saaray xoojinta iyo adkeynta amniga inta ay socdaan doorashooyinka. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, oo kulankaasi markii uu soo gabagaboobay kadib warbaahinta la hadlay, ayaa aqriyay amarada dhanka amniga ah ee shirkaasi kasoo baxay. Waxauna sheegay in qodobada shirka kasoo baxay laisku afgartay inay kala yihiin: 1, in cid aan ahayn laamaha amniga ka shaqeynaya aysan hub ku dhex qaadan karin magaalada Gaalkacyo, tallaabana laga qaadayo. 2, in la mamnuuco gaadiidka ay ku xiran yihiin muraayadaha madow ee beensalka loo yaqaano iyo gaadiidka la dhigto hareeraha wadooyinka. 3, in milkiilayaasha hoteelada ay soo diiwaangeliyaan dadka jiifa hoteelada si loo sugo amniga deegaanka. 4, inay iska soo diiwaangeliyaan musharaxiinta golaha shacabka iyo ergada saldhigyada booliska iyo nabad sugidda Gaalkacyo, sidoo kalena ay diiwaan geliyaan halka ay degayaan. 5, in gawaarida xamuulka qaada ee soo galaya Gaalkacyo ay tagaan goobo laamaha amniga ee u cayimeen, balse meel kasta aysan tegi karin. 6, in laga bilaabo 6da maqrinimo wixii ka dambeeya aan wax gaadiida aysan soo geli karin magaalada Gaalkacyo. Amarkan kasoo baxay maamulka iyo laamaha ammaanka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa kusoo beegmaya xili 5ta bisha soo socota oo ah maalinta Sabdida ee bilowga toddobaadka soo socda lagu wado in magaalada Gaalkacyo lagu qabto doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa Ruushka ayaa qirtay in boqolaal askari looga dilay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa soo saarta warbixin ee ku shaacisay tirada ciidanka looga dilay dagaalka halka toddobaad ka socda wadanka Ukraine. Bayaanka wasaaradda waxaa lagu sheegay in ciidanka Ruushku dagaalka looga dilay 498 askari, halka 1597 kalena ay ku dhaawacmeen. Khasaaraha ay qiratay dowladda Ruushka wuxuu ciidankeeda gaaray tan iyo Khamiistii lasoo dhaafay markii uu gudaha Ukraine ka bilowday duulaanka Moscow. Wakaalada wararka ee Ruushka oo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaana baahisay in ciidamada Ruushku ay dagaalka ku dileen 2870 qof oo iskugu jira ciidan iyo shacab reer Ukraine, sidoo kalena la dhaawacay 3700 oo qof oo kale. Ma jiro wax war ah oo dowladda la weeraray ee Ukraine ee kasoo saartay khasaaraha rasmiga ah ee shacabka iyo ciidankeeda kasoo gaaray dagaalka maalmaha qaatay oo ay kula jiraan ciidanka Ruushka. Arbacadii shalay dadka reer Ukraine ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay ku dagaalamayaan dekada qarsoon oo ku taala magaaladii ugu horeysay uguna weyn ee Ruushku sheegay inuu qabsaday, waxaana lasoo sheegayaa in Moscow aysan weli si buuxda ugu suurtagelin qabsashada magaaladaas.
Adeega degdega ee Ukraine wuxuu shaaciyey in ciidanka Ruushku ay dileen in ka badan 2000 oo rayid ah, isla markaasna la burburiyey cisbitaallo, xarumo dadweyne iyo guryo. Toddobaad kadib, weli Moscow kuma guuleysan inay gaarto hadafkeeda ah inay afgambiso dowladda Ukraine. In ka badan 870,000 oo qof ayaa la sheegay inay ka gudbeen xuduudaha Ukraine iyagoo uu cararaya dalalka dariska la. Ruushka ayaana wajahaya cunaqabateyn caalami ah oo gilgishay dhaqaalaha dalkiisa, taas oo uu ku mutaystay duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan ugu cusubtiin nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahina. Aragtidiina halka hoose noogu reebo, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.